Maanta halka kan waxaannu ku soo dhoweynay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, dalka dibaddeeda in muddaa uga maqnaa. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, maanta isagoo caafimaad qaba ayuu dalka soo gaadhay. Waxaa soo dhoweynaysa ummaddiisii oo jecel oo ka kooban, waxaa ka kooban dadweynihii uu suldaanka guud u ahaa oo dhan ee Somaliland ayaa halkan ku soo dhoweynaysa. Suldaan, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo diiran ayaannu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii oo nabad qaba iyo dadkaagii oo ku jecel. Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa caafimaad adigoo qababkaanta dalka kugu soo celiyey ayaannu mahad u naqaynaa. Suldaan, in badan, in badan, in badan, in badan baannu ku sugaynay. Dalkuna ducuu kaaga baahan yahay, dadkuna ducuu kaaga baahan yahay. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii iyo dadkaagii Ilaahay.
Salaadiintii ku soo dhawow suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan suldaan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah Allah ku nabad keenay, waan ku soo dhaweynaynaa, waa ku baariganaa suldaan. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Safar baan ahaayo, hadal badin maayo, waanu ducaynayaa. Marka u horraysa, haddaan dalka yimi nin weynahay, waxa mudan marka ugu horraysa inaan salaan sharaf leh oo mugloo miisaan leh. Idinkuna Ilaahayna waxaan ka baryayaa, isagaa qaadiroo qafaaro raxiima, inuu nabad iyo naxariisina siiyo, dembigeennala dhaafo iyo kii waalidkeenba. Idinkuna muraadkiina caloosha ku qabta. Ilaahow, Ilaahow, ummaddaa milicda ii taagnay ay sharaftay ay karaamaysay, Ilaahayow waxaa nin waliba caloosha ku hayo ee wanaagsan Ilaahow u fuli. Ilaahow caafimaad iyo sharaf idin sii. Waalidiinteenna iyo waalidiinteediina Allah u naxariisto. Innaguna ummad wanaagsan oo muwaafaqaloo israacda oo israbta Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.